أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. توكلت على الله وكفى بالله. Walaalo, waan salaamiyaa. Waxaan rajeynaa inaad ii wacantiin meel walba aad joogtiin. Walaalahay, walaalahay, inaad waxay soo warstaan ha ka xishoonina. Haddaad codka maqlaynin, haddii sabuurada aad arkaynin, waa it's okay inaad iisoo sheegto. Sababta waay aniga wuxuu sameynayaa inaad idinka faa'iis, idinka haddaad dhib ku qabtaan, dee anigu faa'iida ma ii hamkasta walaale. Marka waxaan rabaa in aad marka, walaalahay, faa'iida ay ugu jirto inaad iisoo sheegtaan wixii aan u baahan inaan iska saxo, waan iska saxaya. Why? Because inaad idinkeedi farax geliya ayaan joogaa oo ardada fiirsanaysa waxa inay maqalka si fiican u maqasho, si fiican u arkayso, waa muhiimad bay ii tahay, insha Allah. Walaale, ma garataan? Insha Allah, insha Allah. Walaale, maanta waxaan rabaa rhyme inaan barano. Okay, rhyme waan ku baray. Rhyme maxaan also ku baraya, mataqaanaa? Waxaan kaloo ku baraya, maxaa la ii sheeg, short vowel sound, long vowel sound, si aad u kala aragtid maarata. Waxaan kaloo also ku barayaa ereyada markay labada isu xarfaha, ereyada xarfaha markay labada isu egyihiin maaragta oo kale, oo ereyga ay ku dhex jiraan oo kale, maxaa lagu waca baan ku baraya. Waxaan ku barayaa xarfaha macnaa blending oo isa soo raaca oo laysku qaado aan la kala qaadin. Sababta muhiimaddu waxay tahay inaad xarfaha baratid. Hadhow markii aad akhrinaysid xarafka ma ku kala goynaysid, waxaad leedahay, "No, this qalad waay." Xarfahan waa isdaba raacaan markaste, badanaana gadaal qaarkood way bilowdaan, ma fahantay? Marka I'm gonna show you all of that slowly. Waan ku baraya. Waxaa laga yaabaa maanta casharkan mujeeda inuu, waxaa laga yaabaa maanta casharkan inuu wada qaadin, laakiin casharada soo socda maarata, please la socda. Waxaan kaloo idinka codsanayaa playlistiga oo phoniga taga, playlistig phonic, casharkan kow kasoo bil ABC ilaa iyo kan ugu dambeey ayaad walaalahay arkaysaan markasta, insha Allah ayaad arkaysaa walaal. Marka now ana sabuurada tagno, casharkii ayaa noo bilaabaya, insha Allah. Yaa walaalahay, halaga fa qalinkaada, bugaa soo qaad, please. Markaste very very important cashar waa maanta. Waxaad waxyaalo badan ayaad baranaysaa, insha Allah. Yaa walaalahay, insha Allah, that's my insha Allah. Ka faa'iid walaal. Haddaad ka faa'iid, please like, share and comment isoo bixi, please. I love to see you and I always commenting, waa kasoo jawaab walaale. Markaste I love you walaalahay, so please show me. It smiles me, farxad bay igelis markaan arko markasta aad tiri macaan waxbaan ka faa'iiday. All of that it's really, it's good. Waa macnaha farxad bay gelinaysaa qofka markasta walaalahay, insha Allah. Waa mahadsantiin. Let's do the work right now, insha Allah. Yaa walaalahay. Okay, walaalahay, warkiina waa qaatay, insha Allah. Waxaanu baranaynaa maanta, we're gonna practice rhyming. This is practice rhyming words. Yaa walaalahay, insha Allah. Well, practice aan kusoo rhyming words, ereyada oo isku dhawaaqa ah. Markasta waa special, qaybta ugu dambeysa ayaa laga eegaa dhawaaqa. Marna way isku eg yihiin, marna way kala duwan yihiin markasta walaale. Marka kuwaan wax isku eg waa, ma fahanta ayaa aragtay. Marka maxaan also ka baranaynaa close, mujeda markuu xiran yahay, short. Labadaa magacna waa isku mid, kan iyo kan mujeda waa isku mid. Haddaa maqasho closed, haddaa maqad syllable or short syllable, haddaa maqad waa isku midkii walaalaya. Haddaad maqashid open syllable or long syllable, they're the same. So close waa maxay? Waa markuu shaqalka uu consonant soo xigo. Marka shaqalka uu furan yahay muxuu noqonayaa? Waa open or long. Ya waxaana ka hadlaynaa marka dhawaaqa, sababtood marka hadda kuwan waa hal syllable, mar waxaa jiraysa laba syllable aan qaadanayn oo isdaba socda. Ya marka waan ku barayaa meesha ku kala go'ayo, waan ku bari doonaa, insha Allah. Walaale, waa soo wadaa markas walaale. Also waxaan rabaa inaan kaa bar, bal aan akhrina kan. Waa maxay kan? Waxa waaye A E I O U, ma garata? Insha Allah. Marka saas markii loo akhrinayo waa maxay? Warku markuu open yahay, markuu open yahay. Markuu close yahay muxuu noqonaya? Wuxuu noqonaya a e o o. Markasta walaalahay, sababtoo ah halkan markaad dhegeys maxaad arkaysaa? Waxaa kaloo also jira qaar exception ah oo fahamtay, laakiin kanoo kale mujeeda, this mujeeda, this eedan marka lagu dhawaaqayo mujeeda, labadanba ma raacayso, cod kalay leedahay. Fiiriya, ma laha codkaanayti, ma laha. Maxaanu dhahnaa? O o. Maxaad maqlaysaa? Kaas ayaad maqlaysaa, o all. Marka this is exception, waa all, call, ball. Mujeeda, eedina ma aha, aana ma aha. It's like o. Waxaad maqlaysaa codka kanoo kale aad maqlaysaa inuu yahay o. Ya o. Marka all haddaa maqasho, confuse ku noqon, is exception. Also labada xaraf oo saa isu eg mujeeda isdaba socdaan mujeeda, waxaa la dhahaa geminate. Geminate ayaa la dhahaa marka saas isu daba socdaan maaragta. Xarafka markaad aragta laba xaraf saa isu daba socdaa, always waxaa loo aqriya inuu hal yahay oo kale. Marka xarfahan maxaan ku wacnaa? Waxaan ku wacnaa geminate. Geminate ayaan ku wacnaa. Geminate is xarf waxaa la dhahaa geminate, ma fahamta walaale? Ayaa la dhahaa. Waad arkaysaa Dhowr mar ga iyo macnaa eray s s isdaba socota mujeeda waad arkaysaa, laba laba laba, any caraf laba laba. What we call English, we call it geminate, geminate, yeah. How many syllable? Syllable one, syllable two, syllable three, syllable four. But kan ma la akhriya, kan is not, this is silent, always silent outside because walaale. Now aan baran saa loo akhriyo. All saan kuu sheegay is different, waa akhriskiisa exception waa all call like that means marka aragtid muxuu yahay rhyme, rhymekiis waa maxay? Fiir maxaa ugu dambeeya. This waa A L L and here A L L and here A L L. Sida aawada qaybtani, qaybtani, qaybtani waa maxay? Waa rhyming, waa rhyming. This is what is rhyming fat walaale. So that means waxa weeyaan dhawaaq waa isku cod. So kan unbaa ka bedel, waxa inta soo galeen baa bedel, ma fahad? Kanaa bedel kana sidan mujeeda c markuu a soo raac waxaan maxaanu ku wacnaa ka b a mujeeda. So ba all mujeeda ka all all call all call ball yaa walaala insha Allah ya. Halkan waxaad haystaa A G E A G E mujeeda. Ga'da markay iida soo raacdo maxaa dhahnaa? Ja, ja ahaan baan ku wacnaa ya. Ga'da marka jiida ga'da mujeda afka g ja soo reer wuu qabanaya, ga ma dhahayo mujeda. So jiidan maarta markay soo raacdo muxuu noqonaya? Ja, ja buu noqonaya. This waa ga, laakiin markay ii soo raacdo halkan fiiri muxuu noqonaya? A ga baa leeyahay, bag, bag, ga mujeda. Kana ja baa why? Because waa a here. Markuu a soo raaco mujeda ama a ugu dambeeyo oo halkan ka galo ama halkan galo muxuu noqonayaa? We call like that. Ma insha Allah always bal ogow there's exception waa jira ayaa walaalaas dhihina. This hadda korna waan ka soo hadlay, ma fahamtay si u kala go'aan. So here waa cage. Cage waa maxay? Cage hadda kana ku noqon kan haddaa fiirso waa maxay? Waa this way, close and short, sababtoo ah wuu xiran yahay. Maxaa soo xiray? Shibanaa soo xiray. Maxaa soo xiray? Shaqalka shibane. Maxaa shaqalka soo xiray? Shibanaa soo xiray. Halkan maxaad arkaysaa? Ya halkan shaqalkii wax maa soo xiray, wuu furan yahay. So this one waa maxay? Waa open and long, waa open ya, open weeyaan. Fahamta? Waa qaybtan weeyaan bas walaala insha Allah. So halkan waa maxay? Waa cage. Cage marka c a markay soo raacdo c muxuu noqdaa? Ka cage. Stage, st st mujeed labadu waa maqlaysaa st. Marka labada saan oo kale isu raacaan mujeeda lama kala qaado. Labada muxuu noqonayaa? Consonant blend. Consonant war waa ma laba xaraf oo shibana oo laisu keenay oo hal mar wada socda ayaa dhahaa consonant blend. They go together, waa isla shaqeeyaan markas waa isla shaqeeyaan. So stage, stage way furan tahay. Page, page way furan tahay mujeeda. Waa kaas insha Allah walaale. So A G E A G mujeeda hoosaan ka xariiqa. Codka waxa keenaya inuu isku mid noqdo waa this three yeah? You also see inuu the same yahay, inuu the same. Halkan mujeeda walaal, halkan you have art, A R T. Halkan you have A R T, you have A R T. This maxaa ka sameynaya? Rhyming, isku mid codku isku egyahay mujeeda. Marka halkan mujeeda ilaa inta ina xariiqay because it's all of this one waa A R T, not R T kaliya maya walaale, waa A R T, A R T and A R T. So is this art, art mujeeda ra'da ta malaka waa isla socotaa. Aan marka ra'da ay wax soo hormarto mujeeda oo shaqal soo hormar waxaa la r konta marka iyada codkeeda weyno wixii dhan r mujeeda r ra'da way muuqataa, really u muuqataa. They call R control. That's what marka iyada control codka, marka codkeeda wuxuu noqonaya cod weyn. R R R mujeeda art codkeeda zaa'ida loo maqlaya. So it's called R control. Marka labadan ujeedaa waa laba, waa consonant blend. They go together, waa isla shaqeyn. Art mujeeda waa isla shaqeynayaan. Cart, cart mujeeda cart. Part, part yaa walaala insha Allah waa maxay? Shibane, shibane, shibane. Sababtoo ah shaqalka maxaa soo xigo? Shibane. Shaqalka maxaa soo xigo? Shibane. Shaqalka maxaa soo xigo? Waa maxay? So is close or short. Halkan we have a bag, bag, bag. Waxaad haystaa A G tag, A G wag mujeed because double A-da always waxa weeyaan markuu soo xigo G maxaa dhanaa? Waa ga buu noqonaya ga. Bag, tag, wag mujeeda wag mujeeda insha Allah. So W N mujeeda Waxa weye kanaba way culustahay, waa muuqashada way weyn taa markasta, insha Allah, walaale. Marka halkaan aan akhris kusoo celino hadda qaybta intan maxaan ku baray? Number one, waxaan ku baray wixii short ah iyo wixii long ayaan ku baray. Second, waxaan ku baray this all in codku ka duwan yahay oo loo akhrinin sida annaga markuu short yahay iyo marka eeda markay short tahay ama long tahay looma akhriyo. Waxaa loo akhriyaa different, like o mujeda, o mujeda, call, ball mujeda. It's not a or a, none of that. So it's like right somewhere, right somewhere here, yeah. O baad maqlaysaa. K mujeda, eed waad maqlaysaa, cage, e mujeda, e mujeda, not a, e baad maqlaysaa, cage mujeda, k, because why? Long vowel sound. Cage, stage mujeda, page. Anytime uu macnaha open or long yahay, maxaad u akrinaysaa? First thing lagu baro a, e, i, o, u. Page, eed baad maqlaysaa, a ma maqlaysa, a ma maqlaysa mujeda, a ma maqlaysa. Sababta nooca kale waa hadda inta bag mujeda, e ma maqlaysa, waxaad maqlaysaa a, bag, a baad maqlaysaa, a, not a. A e a waa mujeda. This is waa a and this a mujeda, a, sometimes a, it's same thing, walaale. Bag, tag, wag mujeda. So this is waa short, okay? And also maxaa dhawaaqa iska mid ka dhigaya? Inta xarfaha ugu dambeeya, walaale, insha Allah. So if I go back here, maxaan ku baray maanta? Number one, waxaan ku baray xarfaha laba markay isu soo raacaan, ya, maxaana ku wacnaa? Geminate. Geminate baa lagu wacaa xarfaha. This called geminate xarfahasaana. And also waxaan ku baray a l l mujeda, meeshay ku jirto codkeed is not, ma loo akriyo sida normal mujeda. Eedan mujeda or a or a looma akrina, waxaa loo akriyo o, all, ya, all, call, ball mujeda. Taasaan ku baray. Second, maxaan ku baray? Inuu inta yahay short vowel sound. Halkanaan ku baray, halkan waa dee all long vowel sound waa mujeeda, open or long. Maxaan kaloo kaa baray halkan mujeeda in intaan codkii uu u sameynaya markasta, walaale, ayaan kaa barataa mujeeda, insha Allah, because why? It's open, open, open. And kan ugu dambeeya ma la akriya? Maya, lama akriya kan. Halkan we have art. This all art mujeda, they're right here. This is all waa maxay? Waa short vowel sound because waxa soo xiga shibana soo xiga markasta, walaale, insha Allah. Codkana maxaa yeelayo? All of this three markasta, walaale. Bag, tag, wag mujeda. So a g a g a g y, and what it is waa short, sababtoo ah xarafkii aad aragto oo shaqalka ah waxaa soo xiga shibane markasta, walaale. This is very important. Intaas hadaa barto, really, really good. And xarfaha saa markay isu raacaan labada codka, marka hadda marka lagu dhaho blend mujeda, waad maqlaysaa labada, laakiin marka mar waxaa jirto oo laba isku jira oo aan la maqlayn. Insha Allah cashar ku xiga ayaan ku baranayna, insha Allah kan, insha Allah, ya walaalahay. So let's read one more time. All waa maxay? Dhammaan, dhammaan. All, all of us haddaan waa annagoo dhan, waa all makaste. Callna waa wicitaanka, ballna waa balooniga, right? Cage, cage waa maxay? Waa sanduuqyada meelahan xayawaanada ku xaraynsan maarata iskoola cage. Stage, cage waa meelaha xayawaanada ama aan ku xaraysano sanduuqyadaas maarata xayawaanada waxa lagu xaray is called cage. Stage, stagena waa maxay? Waa masraxa. First masraxa ka dhigi karna, and waxaa also la dhihi karaa waxa markay dabaq dabaq kala leeyihin stagekaasaa la maraya, stage, stage wuu noqon karaa, laakiin for now here macnaha masraxa meesha dadka ku heesayaan ama soo istaaga iskoola masraxa markaas waa. Page waa warqadda mujeeda, warqadda pageka aan gagadinayo inta iskoola page waxa ku qorqoran iskoola page, yaa walaa. Book markaa akhrinaysa warqadda hore, that's a page, page one, page two, boga koowaad, boga labaad, boga saddexaad, yaa, iskoola page, okay. Artna waa farshaxanka aan soo saarno art markaste. Cartna waa maxay? Waa markaan adeeganay maarata cartka aan wax ku jiidano, alaabaha ku qaadan oo iskoola cart oo lahaa. Partna waa qayb, part waa qayb, part, part, cart. Marka akrinaysa labadu waa maqlaysaa, cart waa maqlaysaa, part ujeeda, but maku xoojinaysa, laakiin part ma lehaysa, waad kasoo laabanaysaa. Part, cart, art mujeeda, labada waad maqlaysaa, but this kind of little bit since arta ay xoog badan tahay maaragta. So this is very kind of ugu yara gaaban yahay. Art, cart, part, yaa walaale. And this waa maxay? Waa bag, waa boorsada.
Tag. Tagna de qofka markaad tag garaysa ma aragtaa, it's called a tag. Mafad, you guys are good at always me tag me. I don't even know how to, they tag me Snapchat or so many different, I don't even know how to even use that thing. Because walaale, so calaa kulli xaal, tag is that. Also tag waxaan kaloo ku wacnaa, tag waxa weeyaan marka dharka soo iibsta muujada warqadda yaroo gadaal kaga dhegan muujada dadka dhibta. It's also tag. Tagna waxa weeye marka wax inaad ku darays la soo qaad erayo baa qoray, hashtag baa halkaa qoray. You're tagging to somebody, qof baad u diraysaa unfaan qof waxbaad ku xiraysaa. It's like tagging inaad wax ku xirayso. That's called tag. You always guys use tag, right? Yeah. Anyway, wag. Wagna waxa weeyaan wax markii bubsiis, like let's say bisada ama eega maarkino sayntooda inay bobsiis sidaa ay u, that's called wag. They wagging mujeda, so way dhaqaajinayaan, so bobsiis bobsiis dhaqdhaqaaqa, it's called a wag. Yeah, walaal, it's called a wag. So walaala, insha Allah, let me read one more time and let's see if you can read with me. All, call, ball, cage, stage, beige, art, cart, part, bag, tag, wag. Now it's your time to read, please. Can you read it? Just say no. Qofku maqlaya meel kale. Go ahead. What is this? If you said, and also please record yourself, okay? If you say all, correct. If you say call, correct. Ball, cage. This is, yeah, it's a blend, yeah? Stage, beige, art, art, cart, cart, part, part, bag, tag, wag. Walaalay, casharka dambe la socda insha Allah. I hope inaad ka faa'iidaysteen insha Allah. Please share, like, insha Allah. Waa mahadsantihiin, waana soo dhawaan idin soo dhaweynaya walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.